Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulankii Golaha Mustaqbalka ee xalay oo baaqday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan sababaha uu u baaqday Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalay kulan la qaatay Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madoobe, iyo arrin cajiib ah oo dhacday ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Midowga Afrika waxa uu baaq culus ka soo saaray wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalka, waxaana uu ku baaqay in si deg dega loo qabto. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo maamulka Trump uga mahadcelisay guulo ay gaartay oo u suurtageliyey maamulkaasi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Kulankii Golaha Mustaqbalka ay ku lahaayeen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa xalay baaqday, waxaana jira sababo culus iyo warar issoo taraya oo tilmaamaya in baaqashada kulankaasi ay qayb ka ahayd cadaadis ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xalay mar kale baaqday kulan ay madaxda Golaha Mustaqbalka ku lahaayeen gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida aynu xogo kala duwan ku helnay, kulanka ayaa xalay waxa uu baaqday kadib markii dowladda federaalka ay adkaysay hanaanka gelitaanka xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waana habeenkii labaad oo Xalane laga celinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha Shariifka la socday oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo degan hotel ku yaala gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda dhexe oo war deg dega soo saartay oo la xiriira arrintaasi ayaa isaga fogeysay eedeynta ah in madaxdaas la hor istaagay, iyadoo sheegtay inay diideen u hoggaansanaanta habraaca amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa caddaysay in habraacaasi uu dhigayo in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo garoonka Aadan Cadde ama xarunta Xalanaba albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubaysan lala galo gudaha garoonka. Wasaaradda ayaa ku eedeysay madaxda mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaas. Waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa carabka ku adkaysay in tallaabadaasi ay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciga, iyadoo sheegtay inaanay jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga. Si loo dejiyo xiisadan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu isla habeenkiiba qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo culus, isagoo booqasho isdabajooga ku tegay hoyga madaxda ugu miisaanka culus mucaaradka. Xamse ayaa ugu horreyn hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, kadibna wuxuu u gudbay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo uu sidoo kale ku sugnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka. Si kastaba hatee, lama ogaa sida mucaaradka ay uga jawaabi doonaan arrintan, maadaama xalay mar kale ay dhacday in laga celiyo gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo habeen ka hor uu raaligeliyey wixii dhacayna uu ka raaligeliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse mar kale xalay ay dowladdu sii xoojisay hanaanka gelitaanka garoonka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa xubnaha Golaha Mustaqbalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalay xarunta Xalane kulan kula yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo halkaasi ay ka dhacday arrin cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulamo gooni gooni ah gudaha xarunta Xalane waxa uu kula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa ka wada hadlay qabsoomidda shirka dowladda iyo Golaha Mustaqbalka xilli la isku mari la'yahay goobta uu shirka ka dhacayo. Xamse ayaa isku dayayay inuu hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee uu shirka ka furmi karo ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni.
Sida aynu ogaanay, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah lala galo kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland oo keliya, iyadoo la reebay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii la socotay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay inuusan u aqoonsanayn madaxweynenimo Axmed Madoobe, taas oo sii adkaysay xiisadda labada dhinac, kuwaas oo hore dagaal uu u dhex maray. Si kastaba hatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey in aysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu murunsan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in uu si dhaba u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midowda Afrika ayaa baaq culus waxa uu ka soo saaray wadahadallada dowladda dhexe iyo golaha mucaaradka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii qayb ka mid ah waxa ay uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Golaha Nabadda ee Midowda Afrika ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiso wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeelato maamulada ay ishayaan iyo daneeyayaasha kale oo ah siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka taagan ayuu goluhu sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan karo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka, islamarkaana uu dib u dhigayo dadaalada xasilinta iyo dhismaha dowladnimada. Golaha ayaa si cad u muujiyey muhiimadda in xaaladda taagan looga gudbo wadahadal dhab ah iyo in heshiis ay dhinacyada gaaraan, xilli weli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay isku fahmi laayihiin goobta uu shirka ka qabsoomayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha xarunta Xalane, maadaama villada ay walaac amni ka qabaan. Waxaa socda dadaallo dhexdhexaadin ah oo beesha caalamka ay ka dhex wado labada dhinac si ay u qabsoomaan wadahadalladan masiiriga ah. Madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.